Badhasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo maanta shir gudoominayay shirkuduwayaasha gobolka Awdal ayaa waxaa shirkani ujeedadiisu daaraneyd soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kusoo wajahan maalinta beriya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Markuu shirkani soo idlaaday, waxaa ka warbixiyey badhasaafka gobolka Awdal Tiimbaro ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu u fadhinay shir aanu kaga wada hadlaynay howlaha gobolka, gaar ahaan beritoolo waa maalintii qalinjabinta Jaamacadda Camuud oo madaxweynuhu ka soo qaybgeliyo, sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn. Waanu si wanaagsan baanu u dhammaysanay shaqadaa, waanu qaybsannay. Insha Allah dadweynahana waxaanu faraynaa, aanu ka codsanaynaa, weliba amar iyo codsi annagoo isugu daraynaa, inay soo dhoweyntaa si wanaagsan uga qayb qaataan.
Geesta kale, warbaahinta gobolka Awdal oo wax ka weydiiyey xadhigga la sheegay in 8 iskuduwe uu xidhay badhasaafka gobolka Awdal ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Kuu sheego horta, adaga waxbaa kaa qaldan. Anagu xabsi umaanaan dirin, xabsigu jeelkaa weyn badda xabsi laydhaa. Nimankana waa la soo ururinayay, waa meeshun baa lagu soo ururinayay markay shirkii ka habsaameen. WhatsAppkuna waa website gobol ahaan wada leenahay annagu oonu fariinta isku gaadhsiino. Marka isgaadhsiinta adeer noocaasa xeerna umaanaan cuskanin, annagaana amar biliiska nidhi noo soo ururiya markay noo iman waayeen, waana kuwa wada fadhiyaan wada shiran iminka, cid la xidhayna ma jirto adeer.
Gabagabadii, warbaahinta gobolka Awdal oo wax ka weydiiyey xadhigga xogayaha ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga mucaaridka UCID ayaa waxa uu yidhi:
Maxkamaduu ku eedeeyo uhi guryahooday ku shaqeeyaan, ku caddeebaa waa xabsi, waa garsuge, maxkamadaana taagaya, wuxuu soo baxana uu leeyahay. Aan idiin sheega, hadduu afayeen yahay, hadduu weri yahay, macsuum ma aha. Hadduu dembi galo waa la xidhay. Waxaan kugu caddaynayaa mas-uulkaasu aniga wuu eedeeyey, wuxuu iga eedeeyey inaan buurahaasoo dhan dan guud ka daydayayo. Anigu waa kadarasaseen daadeer ugu cadday baan kuli danta guud ciddaan ka daydayeen ka qaadanayay, ma ceeb baa inuu igu caddeeyo? Sula loo dhammaynayo, qofku dembigu galo waa lagu qaadaya. Geysta inabadiina yar wiilasha idiin sheegaya, hadda u haysataan macsuum inuu qofkii dembi galo waa la xidhaya, sawal cad maaha. Haddaad doonaysaan in sulx lagu dhammeeyana, sulxi waanu iska dayna, waxba waanu ka faa'idi weyne. Ninkii dembi galow waa dembi gashay, ninkii wax sheegayow wax cad sheeg. Aniga wax cadaad igu haysto igu caddee, ma diidani, diyaar baanu ahay se, laakiin haddaad been iga sheegto waad u dhimanaysaa, ku talagal.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.